Jaamacaddaan soo galay 2010-ka ilaa iyo 16-kan dhiganay. Shahaadada BA daan ka qaatay. Kadib waxaan galay macad Englishka lagu barto magaalada ku cusba, Frontier la dhaho. Meesha waxaan ka qaatay shahaada diploma English. Assistant ahna ay qaateen. Markii aan kasoo assistant ahaantay, isla ayaga waxaan ka noqday macalin. Hadda macalin English, academic English aan dhigaa. Marka howlahii kale, hadda Jaamacad Muqdisho aan bilaabay master environmental study.
Halkan waa machadka Frontier oo lagu barto luqadda Ingiliishka, waxaana uu ka ahaa macalin Ingiriis Maxamed Xaaji Ilkacase, isagoo fasalkan ardayda kula wadaagi jiray duruus.
Form of preparation, one of the international exams of the world. It's a center which provides and prepares IELTS preparation. I think in general East Africa, we have only few countries that operates and performs, prepares the IELTS and the TOEFL. Frontier became the very first college, started preparing the method of
Macalinka dilaaga noqday Maxamed Xaaji waxa uu horjoogo ahaa shabakadii ugu halisanayd Al-Shabaab ee Muqdisho ka geysata falal argagixisanimo, waxaana sida ku xadshaxda booliska gobolka Banaadir madax u ahaa qaybta dilalka qorshaysan ee shabakadan Maxamed Xaaji, iyadoo uu ku-xigeen u ahaa Sharmaake Cumar Axmed oo loo yaqaan Ugaaska ama Ganay, kaasoo ay hayeen xogtiisa iyo sawiradiisa booliska gobolka Banaadir ayna ku raad joogaan. Axmed Faarax Iidle oo magacyadiisa afgarashada ay yihiin Shuuriye Madoobe Nuunow iyo Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo la baxay Saalax waxay ka tirsan yihiin shabakadan dilalka qorshaysan. Qaybta istikhbaaraadka ama sahanka waxay ahayd shabakad kale oo ka tirsan kooxda Ilkacase, waxaana ku-xigeen u ahaa dhinacaasi Saalim Siciid oo ay gacanyaryaal u ahaayeen Haashin Carab, Faadimo Korneylo, Maryan oo ah xaaska Saalim, Cabdiraxmaan Sheyba iyo Cabdinaasir Axmed oo ah maqanayaal ay boolisku ku raad joogaan. Maxamed Xaaji Ilkacase waxa uu ka mid yahay.